Waxaad dhegaysateen warkayaga fiidnimo oo kooban. Iminkana waxaad ku soo dhowaataan qodobada oo faahfaahsan oodiisi anbaqaada anigoo ah Cismaan Axmed Tufane Cismaan Yare. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya, Mudane Xasan Xamse Asad. Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa safiirka ee dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya waxa ay ka wada hadleen xiriirka saaxiibtinimo ee wanaagsan ee ka dhexeeya dowladda Qatar iyo weliba dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen baarlamaanada labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar si ay isku kaashadaan islamarkaana ay u horumariyaan aqoonta labada dhan ay kala faa'iidi karaan ee baarlamaanka Qatar iyo weliba baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan waddanka Uganda ayaa waxaa tababar u sameynaya saraakiil ka socota waddanka Britain, waxaana lagu tababarayaa bad gudaheed si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab oo ka dagaalama Soomaaliya. Siiba xeebaha Soomaaliya ayaana la filayaa in ciidamadaasi ay ka howlgalaan, sida warbixintan uu ku faahfaahinaya wariyahayaga Siciid Maxamuud.
Tababarayaal militari oo ka socda dalka Britain ayaa waxay ciidanka Uganda u tababarayaan sidii looga dul dagaalamo doonyaha, iyadoo ciidamadaasi loo diyaarinaya inay ka qayb galaan la dagaalanka Al-Shabaab. 8 khabiir militari oo reer Britain ah oo ciidanka badda ee boqortooyada Britain ka socda ayaa waxay ciidankaasi tababar ku siinayaan in ka badan hal bil xeebta heradka ee Lake Victoria ee magaalada Entebbe ee dalka Uganda, maadaama uusan dalkaasi lahayn bad. Tababarayaashaasi ciidanka Uganda lala wadaagayo khibradda dagaal, qaabka loo isticmaalo doonyaha, howlgallada ilaalada badda, ka shaqaynta baraha lagu baaro ciidanka iyo sidii looga hortagi lahaa doonyo laga shakisan yahay. Ciidanka Uganda ee loo tababarayo xirfadaha ciidanka badda ayaa waxaa la filayaa in loo soo daadgureeyo Soomaaliya si ay u ilaaliyaan badda ku hareeraysan dekedda weyn ee magaalada Muqdisho.
Aada buu mahadsan yahay Siciid. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay la wareegeen magaalada Owdhiigle oo ku taala gobolka Shabeellaha Hoose. Ururka Al-Shabaab ayaa magaaladaasi waxa ay gacanta ku hayeen muddo dhan ilaa iyo 2 sano kadib markii hore ay kala wareegeen iyagana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Owdhiigle ayaa ururka Al-Shabaab markii 2 sano ka hor ay la wareegayeen waxaa ku dhintay askar gaaraysa ilaa iyo 40 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoona ugu dambeyntii taasi keentay inay ka soo baxaan ciidamada dowladda Soomaaliya. 2 sano kadib ayay dowladda Soomaaliya maanta ay hanantay inay mar kale dib gacanteeda u gasho magaalada Owdhiigle, waxaana ka hadlaya dowladda federaalka Soomaaliya sida ay ula wareegtay magaalada Owdhiigle iyo howlgalkani sida ay u qorshaysay xukuumadda federaalka Soomaaliya oo nagu dhacay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiis kala duwan, gaar ahaan ciidanka kumaanda Soomaaliyeed ee Danab, saaka aroortii hore ayay la wareegeen degmada Awdeegle. Inta ay ku soo jireen oo dad badan waxay soo burburiyeen ceelo fara badan oo miinooyin iyo waxyaabo kale oo bulshada iyo ciidankaba la rabay in wax loogu dhimo, si nabadayna kusoo gaareen degmada. Guud ahaana ayay ciidanka hadda gacanta ugu hayaan, waxaana ka socda baaritaan. Sidaad ka warhaysa, degmada webiga Shabeelle ayaa dhexmara labada dhinac ee magaalada oo ciidanka gacanta ku haya, waxayna hadda xaqiijiyeen buundada weyn degmada Awdeegle in wax broblem ama dhibaato ah aysan ka jirin, maadaama kooxaha nabadiidku ay bartilmaameed u ahayd inay buundadaas ay runtii ay qarxiyaan si dadka isku socodkooda ay halkaas ay u jaraan. Ciidamada laba aag ayay kasoo galeen magaalada, dhinaca Torotoro iyo dhinacan kale ee Bariire. Marka si nabad ah ayayna runtii labada aagba ay ku gaareen, waxayna waqti dheer ku qaadatay inay miinooyinkii waxyaabaha qarxa ee wadooyinka ay geliyeen runtii ciidanka ay la tacaalaan si ay degmada ugu gaaraan si nabad ah, ayagoon shacabkana waxba gaarin. Cadowgana xilli sii horeysay ayay kasii carareen meesha markay xaqiiqsadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu kusoo. Ciidamadan waa ciidamo commandosa u tababaran howlgalo gaar ah inay fuliyaan. Sidaad ka warhaysid, runtii aad baa looga taxdiray in howlgalku guuleysto, shacabkana uusan wax gaarin, ciidankana waxba gaarin. Kooxaha nabadiidkana hadee sidaad ka warhaysid, inta badan Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed markay howlgalada noocan oo kale ay ku jiraan kuwa hor istaagi kara ama u babacdhigi kara maaha. Waa un dad keliya ka adag inay xasuuqaan shacabka Soomaaliyeed ee aan hubaysnayn, ee masaakiinta ah, ee beeraleyda ah, xoolo dhaqatada ah, kalluumaysatada ah. Marka howlgaladan waa howlgalo sidaana kusii socon doono oo horeyna loo qorsheeyey, haddana qorshaha uu sidii la rabay usii fulayo haddii Alla idmo waana sii wadi doona. Ahaan Al-Shabaabka lagula dirirayo wadanka marxalado kala duwan ayay soo mareen. Si lamid ah gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu ka mid ahaa meelihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dadaal ku bixiyeen in kooxaha nabadiidka laga sifeeyo. Howlgal kasta oo horey gobolkan looga soo fuliyeyna ciidamada waxaa oga sii baxayay, waxay kasii helayeen khibrad. Khibradihii aan horey howlgaladii noocyada hadda adi aad sheegtay oo ah in meelihii la gaaray dib looga soo laabto, khibradihii laga dhaxlay ayaa hadda waxay sahashay in ciidanka dib loo dhiso. Ciidamada hadda howlgaladan hogaaminaya waa ciidan Soomaaliyeed, keligooda ayaana runtii Shabaabka ka saaraya nawaaxiyada maaragtay hadda ay kaga sugan yihiin gobolkan. Kadibna ciidamo kale oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah ayaa la wareegaya meesha oo si buuxda ammaankeeda loogu wareejinaya. Sidii la sameeyeyba nawaaxiga hadda Beriire iyo Sabiidi, Caanoole iyo Ceelsalini. Insha Allahu tacaala waxaan aada u rajaynaynaa howlgalkan inuu sidii kuwii hore uusan noqon doonin. Waxaan xaqiijin doonaa amniga iyo nolosha dadka Soomaaliyeed haddii Alla waa mahadsan tahay. Horta sida rasmiga ciidanka Soomaaliyeed waxay ka shaqeeyaan amniga. Ciidamadan hadda way ka duwan yihiin runtii, amni kaliya kuma eka, waxay caawinayaan shacabka Soomaaliyeed, waxay qayb ka qaadanayaan gargaarka shacabka in gargaar la gaarsiiyo, waxay qayb ka qaadanayaan runtii amniga inay sugaan, waxay haray habeen sameynayaan roondooyin lagu bartilmaameedsanayo meelaha cadowga uu shargoolada kasoo maleegayo ayagoo kaashanayo shacabkooda. Waxaan ku dhihi karaa howlgaladaas noocyada noocaas ah waxay sahashay in shacabkii deganaa nawaaxigan hadda howlgalada laga soo fuliyo hore oo Mareerey iyo Sabiid iyo Caanoole ilaa iyo Elselini inaysan shacabka ka qixin oo sidii waayadii hore ay ahaan jirtay oo kale aysan meesha olin. Marka waxaan dhihi karaa howlgalkan sidiisa oo dhanba waa howlgal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay hormuud ku yihiin, ayaga ayaana wax walba oo wanaag ah ee deegaanadaas ay gaaraan asal u noqonayo, maamulka iyo shacabka ayaana ku xig.
Dowladda ee dalka Maraykankana waxa ay ka hadleen doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan magaalada Kismaayo ee la doonaya in madaxweyne uu ku yeesho maamulkaasi, ayagoona rajo wanaagsan ka muujiyey doorashada la filayo in ay ka dhacdo Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Siciid Maxamuud ayaa mar kale warbixintan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Mareykanka ayaa war ka soo saartay doorasho lagu waday inay ka dhacdo dhammaadka bishan magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland, waxa ayna sheegtay in muhiim tahay in doorashadaasi noqoto mid ku dhacda si xor ah oo lagu kalsoonaan karo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Morgan Ortagus ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay rajo badan ka qabtay in doorashada maamulka Jubbaland noqoto mid lagu kalsoonaan karo. Waxa uu sheegay in kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka ee arrimaha siyaasadda David Hale kulan uu kula yeeshay magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu kala hadlay sidii loo qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Soomaaliya guud ahaan. Afhayeenka ayaa xusay in dowladda Mareykanka ay ka go'an tahay tallaabadaasi dhan weliba ah, sida isbedelada siyaasadeed, horumarinta dhaqaalaha iyo xasiloonida Soomaaliya. Muran badan ayaa ka taagan doorashada lagu waday in dhammaadka bishan ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, waxaana musharaxiinta qaarkood ay sheegeen in loo diiday inay tagaan magaalada Kismaayo.
Halka wararkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyne magaalada Beledweyne, FM 90-ka megahertz. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda dalka Eritrea oo ku jirta dabaaldega sanada guuradii ka soo wareegatay tan iyo markii xorriyadda ay ka qaadatay dalka Itoobiya oo 25 sano ka soo wareegatay ayaa iminka waxa ay soo bandhigeen dabaaldegyo ka duwan sidii markii hore looga bartay. Dowladda dalka Eritrea ayaa waxa ay soo bandhigtay cudud ciidan oo aad u fara badan, taa oonan lagu arki jirin markay u dabaaldegayso sanad guurada waddankaasi Eritrea. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo ka hadlay dabaaldega 25aad ee ka soo wareegtay tan iyo markii xorriyadda ay qaateen.
Ayaa waxa uu ku sheegay in shacabka dalka Eritrea ay si buuxda u garab istaageen ciidamada qeybahooda kala duwan ee dalka Eritrea, taana maanta ay ku gaareen guusha iyo baraarada ay haystaan, islamarkaana wuxuu u hambaliyeeyey ciidamada qalabka sida ee dalka Eritrea. Dhanka kale, dowladda Shiinaha oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ka jireen rabshado, mudaharaadyo rabshado watay, ayaa waxa ay ka soo saartay digniino culusa. U hadlay dalka Shiinaha ayaa waxa uu sheegtay in dadka mudaharaadaya loo dul qaado doonin, maadaama ilaa iyo 2 isbuuc ee waddankaasi, gaar ahaan magaalada Hong Kong, ay ka socdaan mudaharaadyo rabshado wato. Waxaana uu sheegay in mudaharaadyadaasi ay cuuryaamiyeen dhaqaalihii, isku socodkii gaadiidka iyo dadweynaha, goobaha waxbarashada iyo weliba goobihii ganacsiga ee muhiimka ahaa ee magaalada Hong Kong. Waxa uu sheegay in ciidamada waddankaasi, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Hong Kong, ay tilaabo adag ay ka qaadi doonaan dadka dhigaya mudaharaadyada rabshadaha wata ee waddankaasi ka socda. Warkii fiidnima aad kala socoteen, dhegeystayaal, idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, FM 90-ka megahertz, waa inaga intaa. Anigoo Cismaan Axmed Ufana ayaa idiin warramayey. Intaan warkaan war lamid aan ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.